Dugsiga Caalami Primary School ayaa xaflad u qabtay furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee dugsigaasi. Munaasibadan furitaanka sana dugsiyeedka cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda wax ka barata dugsiga Caalami Primary School, waalidiin iyo marti sharaf ay ka mid yihiin saraakiil ka socota Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha qaybta koowaad ee dugsiyada Caalami Primary School, waxaanu ka warbixiyey ujeeddada munaasibadan loo qabanayo.
Sanad kasta dugsiyada Caalami guud ahaan oo ka kooban shan dugsi waxa aanu ku soo kordhinaa ama aanu wax ka beddel ku sameynaa habkii dhigista iyo mawaadiida oo aanu wax ku soo kordhino. Sanad dugsiyeedkan Ilaahay fadligiisa waxaa noo suurto gashay inaynu ku soo kordhino dugsigeennan maadooyin ay ka mid tahay maadada combyuterka oo aan hore dugsiga loogu dhigi jirin oo loo dhigo fasalada sare. Ilaahay waa noo suurtogeliyey, waanu dhignay, waanay suurto gashay. Waxaa kaloo insha Allahu noo qorshaysnayd inaynu ku soo kordhino isla sanadkan librariga ardaydu ay buugta ka akhrisan lahayd iyo macallimiintii beri lahayd ardayda sida wax loo akhriyo, wax loo baadho, si uu ardaygu isku filnaansha uu gaadho. Wax kastoon dhigayna innaga waxa u sal ah, saynu ka wada dharagsannahay ood ka markhaati kacaysaan, diinta Islaamka. Taasaa u bays ah. Wax alla waxaa kaloo dhanina waa cilmiga aanu saayidka kaga dhigayna iyadaa u asaas ah.
Intaa kadib mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladda lagu furayo sanad dugsiyeedka cusub ee Caalami Primary School ayaa waxay ku ammaaneen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi sida qiimaha leh ee ay wax u barayaan ardayda wax ka barata dugsiga Caalami.
Ganacsadaha ka soo kacayaa lala tartansiiya, wax laga iibsadaa ila kaa horaa kaa jabiyey. Waxbarashadana ka soo kacayaa lala tartansiiyaa si ay tayo u yeelato oo loogu tartamo. Waxaan leeyahay Caalami School waa idin garab istaagaynaa, waa idinla qabanaynaa. Idinkana waxaan idiga codsanaynaa sidaa aad maamulka usoo aasaasteen iyo tayada waxbarashada halkan aad noogu soo bandhigteen inaad kor uga sii qaadaan mooyaane inaydaan hoos uga nusqaamin.
Iskuullada Caalami runtii waa iskuullo ballaadhan. Halkan waxaan filayaa waa iskuulkiisii hoose dhexe weeyaan, ama waa hooseba, waa hoose dhexe weeyaan. Marka hore waa faracii koobaad. Waxaan uga mahadnaqayaa waalidiinta ardayda tan qiimaha badan leh sidan u soo bishay ayaan u mahadnaqayaa.
Dugsiyada Caalami maamulkooda iyo maamulka guud iyo macallimiinta aad iyo aad waxa ay qabteen ee ah inay ubadkeennii gacanta inoogu hayaan oo ay mar walba aqoontooda iyo dhaqankooda iyo diintoodaba ay ilaalinayaan, oo uu iskuulkani yahay iskuul intaaba aanu ku kalsoonnahay iyo wax ka badaniba inay ka soo baxayaan.
Waxaan hubaa iskuulkan Caalami inay joogaan macallimiintii ugu tayada badnayd Somaliland. Waan ogaayo wakhtigii aanu ka baxaynay secondary-ga waxaa jooga raggii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii wakhtigaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Caalami, waxaanu ka warbixiyey sooyaalka iyo taariikhda dugsiga Caalami, waxaana maamulaha guud hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan aad idinka codsanayaa runtii sidaa wanaagsan inay noola shaqaysaan. Awalba idinkumaa nala shaqaynayay, ina nala shaqaysaan, in la isgarab taago dugsiga qaybihiisa kala duwanna waa ogtihiin. Runtii maanta arday ilaa dhowr ilaa 7000 ku dhow waa dhigataa dugsiga. Waxaana aynu ku jirnaana ogtihiin inay kirooyin yihiin. Markaa insha Allah waxaan jecelahay inaynu arrimaha ka wada shaqayno. Ardayda waa ku dadaalaynaa, ardayda fasalka sideedaad kole waalidiintu waa fadhiyaane, runtii inaynu ku dadaalnaa wanaagsan. Duhurka waynu soo celin doonaa sidan kuwii horeba loo soo celin jiray, in aynu iskaashana insha Allahu.
Gabagabadii xafladdan ayaa waxaa hadiyada iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii hore. Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Caalami ayaa iyaguna waxay hadiyada iyo abaalmarino kale ku maamuuseen qaar ka mid ah macallimiintii wax soo bartay. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.